Celinaynaa waqtigiina aad siiseen oo aad kaga soo qayb gasheen xafladdan loogu dabaaldegaayo sanad guuradii 16aad ee aasaaska Puntland. Intaa kadib waxaa iyagana mahad gooni ah leh dadkii ka soo shaqeeyey oo aan ka warqabo last 3 weeks ilaa Ramadaanka intuu dhamaaday ilaa hadda inta ka dhacaysay, habeen walba shirayay, isu imaanayay, lacag ururinayay, intaa inoo soo diyaarshay, waa ay mahadsan yihiin. Ugu horeeya Injineer Cabdinaasir Boobiye, Xarago, Corneel, waa badan yihiin, dhalinyaro badan baa ka soo qayb gashay oo aan hadda halkan wejidooda aan ii muuqanin. Marka dhammaantiin horta waad mahadsantihiin iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Xafladdan saan hore idinku sheegay waa sanad guuradii 16aad. Ummad waliba markii ay degaan leeyihiin ama ay meel degan yihiin oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyo iyo horumar, waxay mudan yihiin in lagu ammaano horumarka iyo nabadda iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa leh, Soomaali baana wada degan. Waa loo kala badnaan karaa, laakiin waa dhul Soomaaliyeed oo qof walbo Soomaaliya uu ku nool yahay oo aan la kala xigin oo aan la kala lahayn. Laakiin degaan ahaan waa loo kala badan karaa degaanka. Saan hore idinku sheegay, waa dhul Soomaaliyeed oo ummad badan ay ku barwaaqoobeen, ama iskuul ha ka helaan, ama caafimaad ha ka helaan, ama waxbarasho ha ka helaan. Marka aniga wax badan kusii dheeraan maayo. Inta badan anigu magacayga haddaan gadaal idinka sheego, Axmed Caynab, ummadda waayo taqaana reer Edmonton baan ahay. Anaana caawa xiriiryaha inoo ah barnaamijkan. Barnaamijkan maadaama uu dheer yahay oo ay isugu jiraan suugaan iyo khudbooyin iyo heeso iyo waxyaalo badan ay isugu jiraan, waxaan marka hore ugu yeerahayaa oo qur-aanka inoo akrinaya. Waxaa igu qoran Sheekh Cusmaan, laakiin Sheekh Cusmaan wuxuu yidhahdaa. Okay, waxaan u yeerahayaa haddii ilaa yidhahdo Cabdifataax Afgabdhelle. Haddaan magaca khaldan iga raali Cabdifataax.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى لسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Raalli ahaa, magacaas waa sax, waa suu sheegay afka dheello weeye, laakiin waxaa naloo ku bixiyo tubaakada ma cunno weeye, saas weeye. Marka wax awoowe kasoo fircan waa tubaako cuna weli lama hayo, waa alxamdulilah. Raalli ahaada, markee dadkii o dhan waa iga dambeeyaan, anigu maarata qur-aankan idiin furaayey. Waxaan intaas idinkugu darayaa hambalyada. Waxaan mataqaanaa ii sheeg ka qayb qaadanayaa sanad guurada 16aad ee Puntland. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa ii sheeg hadda meeshaas nabaddu ka jirto, barwaaqadu ka jirto, hawshaas nabadda iyo barwaaqada iyo nidaamka iyo waxa socda waa nimco. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, waa aayadda qur-aanka. Nimcadaas markee dadku bannaankana ha laga adkeeyo, dadka khalalka wado oo mataqaanaa shayaadiinta ana ha la yska qabto. Dadku hadday khaldamaanna waxa loo sheego, ha la dhaho khaladka iska daaya intaas.
Waa uu mahadsan yahay Cabdifataax. Allaha ajri xasanaadkaasi annagana kuwi qaata Allah inaga dhigo. Haatan waxaan u yeerayaa Sheekh Cusmaan oo labadii kelmadooda ku habboonaad inoo yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad ka aragtaan inaan soo gaabiyey khudbatulxaajadii dheereed aan akrin jiray, aayadihii badnaa iyo sheekadii dheereed inaan xoogaa soo gaabiyey. Marka waxaa soo socdaa is odhanaysaan, wadaadku muxuu hadda ku gaabiyey, halkee buu rabaa inuu wax ka yidhaahdo? Maanta wacdigeennu koowaad waa ayadda idin sheegado: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwa alla rumeeyado alla caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliya, oo waquuluu qawlan sadiida. Marka hadlaysaa hadal toosan ku hadla oo Ilaahay uusan caro gelinayn. Marka waxaa dhacay yakfir lakum dunuubakum, dembigiina la dhaafaya, wa yuslix lakum acmaashiinana waa la wanaajinaya. Intaa weeye inta aan rabaa xagga wacdiga inaan kaga baxo, laakiin kelmad baan rabaa inaan raaciyo. Owaadada waagi hore waxaa lagu furfuran jiray, kelmadaha lagu furfuran jiray: xoogaa noo ducee, xoogaa aayad qur'aan noo akri. Hadhowna qolooyin oo siyaasiyiina ama qolooyin abwaanaha baa meesha qabsan jiray. Laakiin wadaadada kuwa taqaaniin maaha, kuwii hore maaha. Wadaadku maanta waa generaal, wadaadku maanta waa master degree, wadaadku waa PhD, wadaadku maanta waa siyaasi. Arrimahaas oo dhan baa jira.
Haatan waxaan u yeerayaa Professor Cali Daahir oo inoo akhriyo khudbaddii caawa halkan ugu talagalay. Professor, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan rag iyo dumarba. Waxaan faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo caawa halka hadalkan la xiriira dabaaldegga sanad guuradii 16aad ee Puntland. Waxaan mahadinayaa dadkii soo diyaariyey arrintan oo isku soo dubariday. Xaqiiqdu waxa weeyaan magaaladan dad badan ayaa joogo, aad u fara badan saynu ognahay, laakiin mar kastaba dadka qaar ka mida ayaa xilka isa saara oo meel kastoo la joogaba inta xilkaska ah ayaa qabata shaqadan. Marka si khaasa ayaan u mahadinayaa dadkii runtii isa saaray waajibkan oo soo abaabulay arrintan. Waxaan la sheegay hal ama laba goor in dadku aysan nambarkii la filayay aysan iman. Runtii dad badan baa jooga hadda. Tiraduna muhiim maaha, waxaa muhiima tayada dadka oo intii masalan ama ka fikeraysay ama xilka isaartay ama wanaagga raadinaysay ama rabtay inay aragto yacni waxaa la qabtay iyo dabaaldegga waa joogaan. Intaas ayaynuna u baahannahay. Waxaan mahadinayaa oo aad iyo aad runtii ugu bogay dadkii iga horreeyey oo hadlay oo hadallada soo jeediyey, oo ahaa Sheekh Cismaan Barre, Cawil iyo gabaygii Cabdicasiis. Wax runtii cusub oo fara badan oo aan ku darayaa maba jiri karaan. Sababta waxaa weeye, masalan hadalkii Sheekh Cismaan Barre oo ahaa in Puntland idinka ay idin sugayso wixii aad kaga qaybgeli kartaan horumarkeedu, waa hadal aad u xoog badan xaqiiqdii, oo ah haddii idinku aqoontiinna iyo maskaxdiinna iyo garashadiinna aynan ku darin ee aynu sugno in dad kale wax ka qabtaan, waxba ma soconayaan inta badan. Marka waa waajib in arrintaas sidaa loo fahmo, weliba khaasatan laga qayb galo taakulada dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oo u baahan wax aad u yar. Waxaa dhici karta inaynu wax badan ku qabanno wax inaga aan waxba ina yeelin, taasuna ay dad badan noloshooda wax badan tarto. Waxqabadka Puntland iyo horumarkeeda iyo waxay u baahan tahay inay qabsato sidii uu taabtay walaalkeen Cawil, iyadana waa hadal aad u xoog badan buu ahaa.
Oo xaqiiqdii waxa weeyaan dadku waxay qabtaan ayay nolosha ku soconaysa. Waxaan ku darayaa si deg dega gabaygii Cabdicasiis Liibaan oo xaqiiqdii ah gabay aad u xoog badan. Anigu hadda ka hor markuu halkan yimid ayaa oo Vancouver ka soo guuray ayuu tiriyey gabaygaas. Marka waxaan ku yidhi gabaygaan oo kale weligii ma arag, yani noociisa ama qualitigiisa. Marka gabaygii maaha gabay inta la qoray, la diyaariyey, taariikh laga sameeyey oo masalan qiimihiisii la lafaguray, sababtoo ah dee gabayga in Soomaaliya tiriyey, Soomaaliduna sidii aqoonsigeena hataan rabay inuu aqoonsano waxaasoo kale sidii la rabay uma samayno. Marka aad baan runtii ugu bogay. Waxaanan ku fakarayey wax kale oo hadda ka qiimo badan oo aynu sheegaynaa ma jiraan. Waxaan keliya sheegayaa oo ku darayaa in dhulku iyo noloshu ay noocay noqoto, sida loo horumariyo, waxa ka soo baxa, sida loo asaaso, sida loogu noolaado, ay kulli yihiin function ama wax ku xiran dadaalka dadka meesha ku nool. Cid inaga yacni ma jirto, ama Puntland ha noqoto ama Soomaali weynba ha noqoto, ma jirto cid maalan innaga intay inoo timaada inoo odhanaysaa dad fiican baa tihiin, waxbaan idiin qabanayna. Biniaadamka adduunka ku nool oo dhan tartan ayuu ku jiraa, tartan dhaqaale, mid siyaasadeed, mid mujtamac, mid teknolojiya iyo mid dhaqaale. Puntland taas ayay ka qayb galaysaa oo ka mid tahay. Asaaskeedii oo ah 1998-dii, sida la sheegay, wuxuu ka dhashay burburkii Soomaaliya ku yimid. Burburkaasna markii ay waxba ka qabsoomi waayeen, waxaa khasab noqotay qaybihii Soomaaliya ka mid ahaa in meel kastaba iyadoo ay isku daydo inay gooni u istaagto, wax qabsato. Maxaa marka la sameeyey 1998-dii ilaa hadda? Maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay Puntland? Haddaynu masalan eegno arrimaha soo socda: siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, bulshada iyo wixii la xiriira. Waxaan filayaa ragga odayaasha laga dambayn doona inay qaar ka mida taaban doonaan kuwa anigu, laakiin waxaan ku soo saarayaa yani mowqifkayga arrinta la xiriirta in nabadgelyadu ay asaas u tahay horumarka bulshada, oo horumarka masalan nabaddu jirto bulshadu ay horay u socon karto, wax qabsan karto. Taariikhda adduunka oo dhan waxaa jira laba jiho oo ay u socdaan mujtamac. Mid waxaa la yidhaahdaa horumar, afka aan ku hadalna halkaan oonu ku shaqaysano waxaa lagu yidhahdaa development ama social development. Midna waa jihada kale oo waxaa la yidhaahdo horumarka cagsigiisu waa burbur ama dagaallo ama dhibaatooyin la xiriira. Puntland haddii aynu caawa 16 sano kadib aynu gacanta saarno, waxa ugu weyn oo ay qabsatay waa nabadda, waa nabadgelyada. Ya wax taa ka horeeyaa ma jira. Weliba iyadoo nabadgelyadu sidii rabe aysan noqon, haddana waxay ku guulaysteen oo shacabka maskaxdooda galay. Xaqiiqdiina waxaan siinayaa credit badan shacabka Puntland in ay iyagu nabadda ilaaliyaan oo isu tanaasulaan oo kala dambeeyaan, oo la arko in si loo gaaro horumarrada kale oon ka hadlay waajib ay tahay in la adkeeyo nabadgelyada. Shacabka oo dhan marka ayaa iskale, dowladihii jirayna iyaguna credit ayay ku yeelanayaan. Laakiin masalan haddaynu eegno isimada Puntland, qaybta ugu weyn ayay ka qaateen nabadgelyada Puntland, inkastoo sidii rabay aan loo aqoonsan ayaga. Waa waajib marka inaan taa ogaano. Arrimaha kale marka waa fiican tahay in la dabaaldego oo faysto la galo oo 16-ka mataqaan laga sheekeeyo oo calaamada la qaato oo la yidhahdo wax cirkay maraysaa, waa u fiican tahay. Laakiin waxaa kaloo la rabaa in aynu inagu tacliiqan isku samayno haddaynu reer Puntland nahay oo dhahno wax ka badan ayaynu qaban karin.
Badan. Marka wax ka badan ayaa la qaban karay oo masalan xagga khaasatan horumarka dhaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 33% ilaa 36% dhulka Soomaaliya o dhan. Dhaqaalaheedu wuxuu marka noqon karaa dhaqaale haddii la horumariyo sida lagu qiyaasay ka badan dowlado badan oo Afrikaan. Xaqiiqdu waxa weeye haddii la horumariyo dadka masalan barta dhaqaalaha iyo xiriirka ka dhexeeya dhaqaalaha iyo khayraadka dalka, inay ku magacaabeen inuu Puntland noqon karto middle power, power dhexe Afrika marka la eego. Waxaa masalan la qiyaasay in Puntland xeebaheeda khayraadka ka soo bixi kara, masalan kalluunka iyo wixii la mid ah, in sanadkiiba laga soo saari karo 300 oo milyan oo dollar halkii sanad, inuu ka soo bixi karo xeebaha Puntland khayraadkooda 300 oo milyan oo dollar. Laakiin khayraadku meesha ayuu joogayaa hadduusan dadku soo saarin oo dadku ku shaqayn oo dadku horumarin. Marka askarigii hadda uu ka sheekeynayay Sheekh Cismaan Barre oo $60 qaadanayo lacagta looda ah, $200 baa looga dhigayaa mushaarka, soo maa iyo ka badan xaqiiqdii baa ya. Marka waxa weeye maskaxda iyo dadaalka iyo adkaysiga iyo isku duubnaanta iyo diyaarinta iyo qiimaynta iyo horumarinta kulligeed oo ku xiran awoodda shacabka Puntland ayay Puntland noqon kartaa meel maanta siday tahay wax badan ka horeysa. Inkastoo maanta la yidhaahdo Puntland Soomaaliya meelaha ugu fiican bay ku jirtaa, dad badan oo ka yimid masalan Soomaaliya inteeda kale ama dowladaha aan dariska nahay waddamadooda ayaa ku nool oo jooga. Dad hadda aan la sheekaysanayay waxay igu yidhaahdeen magaalada Boosaaso masalan dadka reer Puntland asalka ha ahaa iyo dadka kale oo meelaha kale ka yimid waa isku dhow yihiin. Waa wax wanaaga oo wanaag reer Puntland kasbadeen wey. Laakiin haddii la shaqeeyo, Puntland dhaqaalaheedu wuxuu kori karaa, wuxuu kori 100, maha 100%, 800%. Waxay marka u baahan tahay fiiro iyo garasho iyo isku xirnaan shacabka iyo dowladda. Hadda waktiga hadda aan joogno saynu maqlayno, awoodda waxaa la saaray oo dowladda cusub hadda ay saartay in horay kor loo qaado qaybaha dhaqaalaha. Xaqiiqdu waxa weeye taa marka la sameeyo oo lagu guulaysto, waxa kale waa la xallin karaa, sababtoo nolosha waxay ku xiran tahay dhaqaale. Maalan asaaska horumarka bulshada waxaa la yidhaahdo social development, kow waxa u ah waxbarashada. Waxbarashada, noocyada waxbarashada iyo in la helo waxbarasho qof kastaba ka faa'iidaysan karo ayaa kow u ah. Dowladda maalan dowladihii jiray sidii la rabay inkastoo waxay ka qabteen uma horumarin maalan waxbarashada. Markaan waxbarashadii la horumarin, dhaqaalihiina horay u marimayo. Waa isku xiran yihiin labada. Weliba adduunka maanta waxa weeye waxaa jira, saad ogtihiin, xuduuduhu waa furan yihiin, safarku waa furan yahay, tartanka dhaqaaluhu waa furan yahay, tartanka waxbarashadu waa furan yahay. Soo Puntland adiga hadda aad arkaysaan oo keligeed hadda ah waxaa la tartamaya meel kastoo jirta adduunka horumarkeeda. Waa waajib marka aad loogu baahan yahay inaynu marka ka fakarno in markaynu u dabaaldegayno sanad guurada 16aad aynu mar walba xoogga saarno wixii aan la qaban si taariikhaan looga faa'iidaysto, iyadoo dib loogu noqonayo wax badan, laakiin looga faa'iidaysto mustaqbalka oo la yidhaahdo tan iyo kan iyo tan haddii la soxo waxay gaaraysaa Puntland horumar wax badanna ka badan ka maanta jira, oo ujeeddadiisu tahay in ay ka faa'iidaystaan kow shacabka Puntland oo hadda nool, isla markaasna ay ka faa'iidaystaan kuwa soo socda oo dhalan doona ama kuwa hadda yaryar iyo kuwa ay dhali doonaan. Bini aadamku sida ayuu u fekeraa. Waxaa la sameeyaa planning waxa la yidhaahdo 30 sano, 40 sano, 100 sano, maadaama khayraadku khaasatan Puntland uu yahay khayraad dihin oo u baahan keliya dad soo saara oo ku shaqeeya. Weliba waxaa loo baahan yahay maa wax badan, waa wax aan yar marka la eego nolosha kale oo dadku qaban karaan. Dadku masalan waxay yidhahdaan Puntland waa biyaheeda yar, yani waa semi desert, yani saxaara ayay u dhowdahay, waxyaalo kalaa la sheegaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka gabasho laga gabanayo mas'uuliyadda xaqiiqdii weeye. Haddaad eegtaan waddamada adduunka jira oo aan waxba jirin oo inagu aynu ka khayraad badannahay oo ka biyo badannahay oo ka geedo badannahay, ka beero badannahay, ka khayraad badannahay xagga badda, si walba waxa ay qabsadeen waynu qabsan karnaa. Maskaxdeeduna kama liidato, kamana dambayso.
Cabdulqaadir Sheekh oo ka mid ah odayaasha magaalada oo isna caawa laba eray halkaan ka oran doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa haddii hadalka ninkaa Cali Bar hadduu hadalkaaga horeeyo waa xaalufaysaa, soo maa? Waxyaaba yaroo maqribkiisu keensaday oo lahaa magaalada markii professorku ka hadlay bay iga kala duushay. Marka iga raali haddaan wax fiican idiin soo bandhigi waayo. Horta marka ugu horeysa waan salaamahayaa, waxaan salaamahayaa dadka xafladda soo qabanqaabiyey runtii waqtigooda qaaliga geliya sharafta leh. Waxaa kaloo salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha dhalinyarada iyo cuqaasha caawa ka soo qaybgala xafladdan ee waqtigooda qaaliga ah u huray halkan inay ka booqdaan. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxa weeye. Thank you very much, guys. Haddii aan intaa ka gudbo, xafladdan waxay ku saabsan tahay hambalyo aynu hambalyanayno Puntland sanad guuradeedii 16aad. Waxaynu isla naqaanaa ruuxu marka uu 15 jir gaadho maxaynu nidhahnaa? Ya wuu qaangaaray baynu nidhahnaa. 15 sano waxaa u malayn halka laguma qaangaadho, laakiin halka 18 baa ugu yar. Waxaa weeye runtii Puntland way qaangaadhay ee horta taa Aamina oo niyadda geliya. Marka ay qaangaadhay, maxay ka qaangaadhay? Waxay ka qaangaadhay institutionska. Dowladda waxaa la yidhaha sideedaba waa institutions, waa hay'ado, waa kaabayaal. Kuwaasu markii rukunka loo aaso ummadaas way qaangaadhay. Process baa jira la yidhaahdo dalku take off buu qaatay, progress buu sameeyey, kadib xagga kadib development buu noqday. Marka Puntland runtii kaabayaashii muxuu ahaa dadku u baahnayna dowlad u baahnayd 15kaas sano waa loo rukunka waa loo aasay. Nabadgelyadii baa ka jirta, infrastructure baa ka jira, maamulaa ka jira, waxaa ka jira muxuu ahaa business baa ka jira, movement badan baa runtii Puntland ka jirta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay horay laba qodob baa marka aan wax ka sheegayaa. Mid waa nabadgelyada uu professorka aada u macneeyey. Haddii dalku nabadgelyo leeyahay, waxyaabaha dhalanaya idiin sheegaya. Idinka halka fadhiya waa tegaysaa, waxaad leedahay bis baan ka furanayaa, nolol baa meesha ka jirta, waa shaqaysanayaa. Bini aadmiga kale ajnabigu way tegayaan, dadka gudaha jooga movement bay samaynaya, waa isu tegayaan, waxbay kala gadanayaan, camiraan baa imanaysa. Nabadgelyadu waa jiritaanka horta human. Yaa la rabaa inay ka shaqeeyaan? Ma Cabdiweli iyo mas'uuliyiinta muxuu ahaa keliya looga jeedaa? Innagana mas'uulka ah nabadgelyada. Influence baynu ku leenahay, waa naqaana dalkeennii, habeen walba baynu kala hadalnaa, danaheenni oo dhan baa ku xidhan. Arrintaa nabadgelyada ha la xoojiyo. Ummad waxay ku horumartaa waa nabadgelyada. Qodobka labaad ee doonaya inaan xuso waxaa weeye Alcadaala. Dhowr jeer horena waan sheegay. Waxaad moodaa bini-aadmiga tiirarkiisa ugu waaweyn cadaaladda ka mid ah. Waxaa cadaalad noqonaysa shaqada sida loo qaybsanayo oo ruuxa ku habboon shaqada la siiyo, waa cadaalad weeye, aan la odhanin kana in adeerkaya. Waxaa cadaalada in muxuu ahaa ruuxa bini-aadmigu uu Ilaahay ka baqo, mas'uuliyadda markuu qaado Ilaahay kaga baqo.
Waa cadaalad weeye. Waxaa cadaalad resourciga waddanka yaala in si cadaalad loo qaybsado, magaalooyinka in la wada camiro. Hadda waqtigii Soomaaliya ay burburtay, wax quman oo magaalo ahayd oo quman xawa meesha cadaalad ma waxaas. It's not justice. Waa inay Garowe intaa la heshaa, waa inay jaamacaddii leedahay, waa inay isbitaalkii leedahay, waa inay iskuulkii leedahay, waa inay infrastructureki waddadii leedahay. Taas yaa cadaalad taan ka hadlaya arrimaha wey. In marka cadaaladda reer Puntland, including myself, waan ku jiraa oran malaya, aynu ka shaqayno muxuu aha cadaaladda. Ruuxii qaldan aynu iska qabanno, ruuxii wax wanaagsan qabanaya aynu taageerno. Mashaariicda horumarinta ee human developmentiga ah ee dadka wax taraya aynu ka qayb qaadano. Guri ruuxii ka dhisaa oo intuu taga halka jooga guri ka dhisaa, waddankaa development ku sameeyey, laanna gurigaa ku noolaanaya, bini aadam baa ku noolaanaya. Ninkii mashruuc intuu la taga mashruuc ka fura, shaquu abuuraya, cashuurtii buu bixinaya, dad buu shaqaalaysiinaya, waa development weeyaan. Meeshiina iska fadhiin. Waddanku waa nabadgelyo, Puntland waa nabadgelyo, hala tago, hala soo arko. Waxaan aad iyo aad u jeclaaday Sheekh Cusmaan intuu waddanka tegey sidan muusan ahayn, caawa uu nagula habeenii maalin waan safri jiray, saaxiib baan nahay, waa nin aan aad u jeclaaday Sheekh Cusmaan, laakiin sida ay u soo taabatay markuu waddankii tegey ee u arkay baahida taala ya iyo waxay maanta ku hayna inay islahayn. Arrintaas Sheekh Cusmaan baan ku raacsanahay. Ha la tago, ha la soo arko. Sheekada sheekaan ahayn aanu isla nimaano si ay u noolaato Puntlandna, aynu nabadgelyada iyo cadaaladda ka shaqeyno. Waddankayga weeye, aynu cabiro oo tagno. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.